Barakaatu. Halkan waxa weeyaan oo taaganay magaalada Oodweyne. Haddaba Oodweyne layskama yimaado haddaan Ubax Jiciir soo marin, waayo waxa weeyaan haddii alla badankeeda leeyahay dadkii magaalada lahaa, waxa weeyaan dadkii ay gobtu dhashay, waxa weeyaan hablaha iyagii qiimaha lahaa, waxa weeyaan tan aabbaheed iyo awowgeed iyo adeerkeed iyo wax halkan baa lagu yimaadaa. Ka warran magaalada Oodweyne dadka soo gaaray Baabulahi?
Oodweyne wuu fiican yahay dee. Oo kugu soo dhaweyn.
Miyaad lahayd Baabulahi baa saddex diyaarado soo raaciyo Oodweyne iman doona?
May, qorshaaba nooguma jiro.
Waxaa cidda bannaanka dhigay miyaad garanaysaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maadaama haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad tahay, aad habaryar u tahay, halkan maxaad fariin uga diraysaa madaxweynaha, adigoo weliba duca uga furan halkan Ilaahay qaranka inuu u sixiro?
Waxaan leeyahay madaxweyne guuleyso, sharaf iyo karaamo.
Ku noolow. Madaxweyne, halkan aan taaganahay waa Oodweyne. Ina timeka aan la hadlayan adeerka oo ahay, adigana habaryar bay kuu tahay. Waxay halkan fariin kaaga soo diraysaa waxa weeye madaxweynaha Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, hooyadiina Ilaahay ha u naxariisto, ilaba dhumaantay hayde, hooyadiina Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro. Madaxweynaha iyo hooyadiina jannada ha isku arkaan iyo intay dhashayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.